Waxaan kaa rabaa, abti macaane, kiiskan hadda la wadwado, la wareejinayo oo maanta soo baxay oo kommentiyada dhan lagu qorayo oo ah Caruush Maxamed wuxuu kufsaday gabar. Maxaa ka jira? Walaalaha ku daawanayo iyo annaga maxaa naga leedahay? Isku tir iskana tir. Kiiska jira ah inuu Aruush Maxamed gabar uu kufsaday, maxaa naga leedahay? Mega.
Waa ka baxda mo su-aasha?
Kaaga baxay. Meega agtaadu yaallaa. Nin walaalkii aad tahay inaad furfurtid annaga dhanaa dan noogu jirtaa. Ku soco, walaal.
Su-aasha waa ka baxday. Horta meeshaan wax laisku tiraayo iyo wax laiska tiraayo ma jirto. Annaga waxaa ku jirnaa hadda dhammaadka 2022-ka ku jirnaa. Qof magac leh oo bulshada magac ku dhex leh oo dadka inta badan ay wanaag ku barteen in magac xumo loo raadiyo, la jaafiyo, la dhibaateeyo, dhammaadka 2022 ma aysan bilaaban, mana ugu ekaan doonto. Mar walbo qofka wuxu uusan lahayn ee dadkeen inta badan dusha ka saaraan. Caruushaa gabar kufsaday, qof kastoo aamino oo gabar iyo wiil ah, waalid iyo walaal ah ee aamino, aniga qalbigiisa wax ku jiro iyo wax asaga uu believe garey karo ani ma kontrooli karin. Sida u aaminay u tahay. Qofkaan aamininna barnaamijkaas qof muslin eh oo maskaxdiisa degan wax ka suurtooda ma aha, wax ka jirana ma laha. Cid allaale cidda inay wadwado ama buunbuuniso ama wareejiso rabtane iyo qofkii aan igu xadgudbane, maanta waa noolahay, dadna waa qabsan karaa, dadna waa cafi karaa, dadna waa u jawaabi karaa, dadna waa ka aamusi karaa. Qof aan wax u qabo ma jirto. Qof walba cafis uu leeyahay. Qof aan u soo jawaabi doonane ma jirto. Meeshaasaa uga baxay jawaabteeda.
Inay dhowr jeer ay soo noqotay oo xataa xaaladdu hadda ay imaaday, ay ku imaaday gaari adi lagaa jajabiyey, arrinkaa uu ku yimid haddaa.
Geystay iyo wax allaala waxa aniga geystay dadaan ka dhasha daday u yaaleen. Saaka haddaan dhiig galane, dadka diida bixin lahaa way joogaan. Haddii dhiiggayga la galane, dadka diida doonan lahaa way joogaan. Aniga dadka aan ka dhashay dhibka aa geystaa loo tago.
DNA Soomaali haddaanu nahay, that's our DNA. Hadda waxaan maraynaaba inaan reeraha iyo xaasaska iyo ninkii naagtiisa isqabo iyo yaa inaanu ka hadalno. And I was the last, qofka ugu dambeeyaan ahayn oo waxaan ka hadlaya. Waxaan isoo kacshay wiilkan Caruush. Caruush ma difaacayo, wuxuu ka mid yahay ragga Soomaaliyeed ee victimka loo yahay 90%. Ma difaacayo. Gabadha walaashay ee la sheegay, gabadha Soomaaliyeed ee la sheegay ee hooyadeed South Africaanta tahay ee dhibka gaaray la sheegayo, Allahu subxaanahu wa tacaala ha u dhib dhaamo. Waxay soo gelaysaa haweenka victimka ah. Allahu subxaanahu wa tacaala ha u dhib dhaamo. Qofka in uu dhib gaaro isagana uu geysto, labadaba waa ay dhacdaa, laakiin ka badbadinta Soomaalida sida ay u wajahdo dhibta ayaa dhibteeda kala leh. Sida ii muuqata, wiilkan Caruush ah dad badan oo xarash u hayay ayaa ku soo yaacay, waa lagu soo yaacay. Waana waxyaabaha maaragtay mararka qaar adiga shakiga ku gelinaya. Waxaan xitaa gabadhii victimka ahayd, hadday victim tahay, loo arkayo war gabadhan maxaa xaaladeeda, siday wax yihiin, oo su'aalo aad isweydiinayso. Maxaa yeelay sida Idris Bebo kaloo ka hadlay, xitaa issuegii gabadhii victimka ahayd waa uu ka gudbay. Waxa uu ka hadlay xataa wiilkan Caruusha iyo xaaskiisii iyo sidii ula dhaqmi jiray iyo inuusan waxba siin jirin, inay dhib ku qabtay. Who the hell are you? Yaa kuu sheegay? Seed uga warqabtay? Marka taasi waxay xoogaa markii investigation la sameeyo, dee dadka maskaxda iyo caqliga saaxiibka waa waxay caddaynaysaa waxaan silsilad laga soo shaqeeyey in ay tahay. Qofna kuma difaacayo gabadh victim ana, ma aragtay, xuquuqdeeda ma daboolayo, walow gabadhaba la yiri waa Soomaali, hooyadeedna waa South African, taas oo iyadana micno kala samaynaysa. Maxaa yeelay gabar South Africana, South African citizen ah, uma baahna Soomaali maryooley. Xaqiiqda markii laga hadlo, koodkay tagto ayaa qofka isagoo jeebaysan baa la qaadaya. Xaqeeda iyo xuquuqdeeda waa 25 years. Kufsi bacda alcunug iyada laftigeeda waxay u baahan tahay ya kufsi soo dhacay, uur la qaaday, cunug la dhalay. I don't know, ma aqaan aniga kufsiga ceenkee ah ayuu yahay kufsigaasi, weliba gabar citizen ah. Ma aqaan haddii aanan aniga lost garaysnayn oonan dhuunsanayn. Caruush ma difaacayo, weli waan idiin sheegaya, laakiin wiilka inta laga yaqaano, intaanu ka naqaano, South Africaanu isla wada joognaa. Waa dhallinyarada zamankan xun ka badbaaday.
Ayuu ka mid yahay. Waa wiil akhlaaq leh, waa wiil wanaagsan. Hadda sida Cumar Boloti oo kale oo ka hadlaya, Boloti maaha dadka xarashka u qaada, laakiin South Africaannimadu u janjeeraa dadka South Africaanka maaragtay, wuxuu isbidaadeeyaa inuu Soomaalida dee kuwooda uga sarreeya uu yahay. Saaxib, waan idin salaamayaa. This issue is fake.
Qur-aankaad ku furaysa maxay tahay? Caruush, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Gabdhaha masaakiinta ah ee under 18-ka ah ee aad bannaanada inta ku uurayso silcinayso iska dhaaf niyaho. Gabar kasta waxay is leedahay laa xawla walaa quwata illaa billah, ninkaan yaa heli kara? Ninkaan dheeraha ah, ninkaan habar gidirta ah, ninkaan cayrka ah, haddana qur'aanka bartay, ahlu kitaabka ah, yuusan ku dhaafina. Gabar walba is leedahay under 18 wax ay fahmayaan ma laha. 25 jir car waxaa ugu sheekay igara tag bay leedahay garkii habeenta ah. Gabdhaha masaakiinta ee under 18-ka ah ee allahood alla yahay buu Rabbiya sir iyo qurwallo inta ku akriya buu meelaha ku ureeyaa. War Ilaahay ka cabsaniyo, Ilaahay ka cabsan. Annaga runta kuu sheegaynay. Aniga ma aqaaniyo cayr, cayr ma aqaan, runtaan kuu sheegayaa. Boqolaal cayra iga wanaagsanaa iga kaa badan adiga, kuwaas aniga garabkayga ah. Laakiin Ilaahay unta ka cabsaniyo, inta qulwallo iyo rabbiya sir gabdhaha masaakiinta under 18-ka ku akrido, sharaftooda ha ku ciyaarin. Ninkaa waxaan ka cabsanayaa marka dambe, wallaahi, gabar uu isaga guursaday, ma USA guursanay, xaaraan intuu ku ureeyey ma aqaan, ee gabar u dhashay bay gabadhii waxay ku leedahay ninkaa waxaan ka cabsanayaa gabar uu isaga dhalay inuu berri u gacmo gacmeeyo, macnaha inuu kala garan waayo. Gabdhihiisa South Africa joogaan, ilmo yaryar oo isaga dhalo oo saqiiro ah oo gabdho ah South Africa joogaan, wuu ku wada inkiray. Cunto ma siiyo, biyo ma siiyo, wax kalena ma siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Wiilkan Aruush run ahaantii waa ka xumahay waxa ku dhacay ayaamahan wax laga wadwado. Waa wax aad loogu xumaado. Qofka biniaadankani in la tuhmo ma wanaagsana. So marka hadduu qofkan oo zino ku dhaca misena zinaysanayana, haddii afar qofood oo markhaati aadan u haysanin inaad ahdid qofkan waxaasuu sameeyey, qofkan sidaanuu sameeyey, dembiya kuugu tahay. Run ahaantii aad iyo aad ay dembi kuugu tahay qof oo beri ah inaad wax ku tilmaantid xumaato asigoona xumaantadaasi beri ka ah. Dembigaasina adiga kuugu soo laabanaysaa. Wax wanaagsan ma ahan. Wiilkan wiil lagu yaqaano ma ahan wiil oo ciyaal suuqnimo, waa wiil wanaag lagu bartay oo wanaag oo maaragta social mediahaas caan kaga noqday. Marka inaa xumaan loo raadiyo magacaaseetin laga wasaqeeyo aada loogu fiican yahay. Soomaaliya wax walba waad maqashiin, hadhihina ha usoo horseedina dadka, hadhihina waxyaabahaneet waxaa ka jiro, wixii la maqlo wax, wixii la sheega waxbaa ka jiro, iyo sidaan bay ku dhacday, iyo sidaan buu sameeyey, iyo kanoo dhacay, iyo gabaroo kufsaday, ilmoo inkiray. DNA ha qaado hadduu waxaaseeti uusan sameynin oo iska baryeelay, DNA ha qaado. Waxyaabahaas de hadda wadanka ay joogaan waa wadan sharci leh. Gabadhaasi haddee waxaas ay sheegaysa ee run ay yihiinna, ee leedahay ilmo igu inkiray, dee meel ay joogto waa meel sharci leh. Soomaali ma joogto. Waxa inay tagto maxkamadda ayay dhihi kartaa wiilkaaseti waxaan igu sameeyey DNA u baahanahay in la iiga qaado hadduu diidan yahay. Yaa sharciga la tiigsan kartaa. Wadamadaasetini ma ahan wadan oo hadda South African sharcigiisa waa sharci aad u wanaagsan. Haddii oo qofka oo kufsi loo geystana dee dhowr iyo 20 sana xirig la yiri sidaa maqlay. Marka qofkani Allahu aclam horta wixii jiro Ilaah baa naga og, laakiin qofka inaa xumaan lagu tuhmo mar waliba negative la ahaado waa wax laga wanaagsan yahay. Mar waliba dhanka wanaag waxa laga fiiriyo oo positive ha la ahaado. Wiilkan afkiisa ayuu iska baryeelay, wuxuu yiri waxaaneet wax kama jiraan. Soo marka asiga haddaa rumaysanaysin haddii kalabo.